Dagaalada lagu ciribtirayo khawaarijta ee labadii bilood ee ugu dambeeyey si qorshaysan oo aan hakad lahayn uga socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay argagixisada ku dhumaalaysanaysa deegaanadaasi. Dagaallo toosa iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo khawaarijta si xoog leh loola beegsaday ayaa lagu naafeeyey, waxaana halkaa dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey 19 horjooge oo khawaarijta ka tirsan, halka qaar kale ay baxsad yihiin. Haddii aanu ku hormaro dhanka iyo Galmudugna iyo horjoogayaasha lagu dilay ama lagu dhaawacay, horjooga Khaliif Gambe waa dhaawac, waxaana uu ahaa horjoogaha ugu sarreeya jabhadaha khawaarijta ee ka howlgelaya Galmudug. Horjooga Salaada Cali Geedi waa la dilay, waxaana uu ahaa ku-xigeenka jabhadaha khawaarijta ee Galmudug. Horjooga Olol Cali Guleed waa la dilay, waxaana uu ahaa abbaanduulihii jabhadaha khawaarijta ee Galmudug. Horjooga Maxamuud Bashiir Muuse waa la dilay, waxaana uu ahaa madaxii jabhadaha khawaarijta ee gobolka Mudug. Horjooga Shuuke Cali Dheeg waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenkii abbaanduulaha jabhadaha khawaarijta ee Galmudug. Horjooga Ciise Barre waa la dilay, waxa uu ahaa horjooga kooxeed ka howlgelayay Galmudug. Horjooga Xasan waa la dilay, waxaana uu ahaa horjoogihii waxa ay ugu yeeraan fursaanta ee ka howlgelayay Galmudug. Horjooga Maslaxna waa la dilay, waxaana uu ahaa horjooga kooxeed ka howlgelayay Galmudug. Dhanka Hirshabeelle, horjooga Cabdulaahi Ciilow waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenka jabhadaha khawaarijta ee ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjooga Casood waa la dilay, waxaana uu ahaa nin kale awoodda saddexaad ee jabhadaha khawaarijta ee ka howlgelayay Hirshabeelle. Horjooga Cabdulaahi Xuseen Qodax Madoobe waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii qaraxyada khawaarijta ee Hirshabeelle. Horjooga Saylici waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii warbaahinta khawaarijta ee Hirshabeelle. Horjooga Bagaax waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii weerarada aarbushaada khawaarijta ee Hirshabeelle. Horjooge Dabaashe waa la dilay, waxaana uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjooge Sheekh Cabdi waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii waxa ay ugu yeeraan fursaanta ee ka howlgelayay gobolka Hiiraan. Horjooge Muhaajir waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii maaliyadda gobolka Hiiraan. Horjooge Axmed Maxamed Xerow ama Nadiir loo yaqaano waa la dilay, waxaana uu ahaa horjoogihii maleeshiyaadka gurmadka khawaarijta ee Hirshabeelle. Horjooge Shucayb waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii dabagalka maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha khawaarijta ee Hirshabeelle. Horjooge Yunis Shaafici waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjooge Cabdijabbaar waa la dilay, waxaana uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjoogayaasha isu soo dhiibay dhanka Galmudug haddii aanu ku hormarana, horjooga Nuurdeeq waxa uu ahaa nin kale awoodda saddexaad ee khawaarijta ku sugneed Galmudug, waana isoo dhiibay. Horjooga Yuusuf Gaab waxa uu ahaa horjoogaha jabhadaha ee ka howlgeli jiray Galmudug, waxa uu soo dhiibay ciidanka. Nuur Gacal waxa uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle, waa uuna uu soo dhiibay. Horjoogayaasha baxsadka ah ee lagu raad joogo dhanka Hirshabeelle, horjooga Xasan Nuur waa baxsad, waa madaxa jabhadaha khawaarijta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjooga Yuusuf Cali Ugaas waa baxsad, waa madaxa gobolka Hiiraan ee khawaarijta. Horjooga Nuur Macalow waa baxsad, waa ku-xigeenka madaxa khawaarijta ee gobolka Hiiraan. Horjooga Mahadgaab waa baxsad, waa horjooga kooxeed ka howlgelaya gobolka Hiiraan. Horjooga Yuusuf waa baxsad, waa horjooga kooxeed ka howlgelaya gobolka Hiiraan. Horjoogayaasha baxsadka ee ku dhuumaaleysanaya dhanka Galmudug, horjooga Maracadde waa baxsad, waana ku-xigeenka madaxa gobolka Galgaduud ee khawaarijta. Horjooga Nuunuule waa baxsad, waxaana uu ka mid yahay horjoogayaasha sarsare ee khawaarijta gobolka Mudug. Beegsiga lagu laayay inta badan horjoogayaashii khawaarijta waxaa u sii dheer 1650 maleeshiyaad ah ayaa lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafayaan 550 maleeshiyaad ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh ku bixinaysa sidii khawaarijta looga ciribtiri lahay dalka, iyada oo kaashanaysa shacabka. Waxaana inta uu xafiiska joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khawaarijtu ay u ahayd maalmo aan u wanaagsanayn, maadaama har iyo hoyaadba ay u diideen geesiyaasha qaranka Iyo xoogga difaaca deegaanka. Dagaalada lagu ciribtirayo khawaarijta ee labadii bilood ee ugu dambeeyey si qorshaysan oo aan hakad lahayn uga socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay argagixisada ku dhumaalaysanaysa deegaanadaasi. Dagaallo toosa iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo khawaarijta si xoog leh loola beegsaday ayaa lagu naafeeyey, waxaana halkaa dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey 19 horjooge oo khawaarijta ka tirsan, halka qaar kale ay baxsad yihiin. Haddii aanu ku hormaro dhanka iyo Galmudugna iyo horjoogayaasha lagu dilay ama lagu dhaawacay, horjooga Khaliif Gambe waa dhaawac, waxaana uu ahaa horjoogaha ugu sarreeya jabhadaha khawaarijta ee ka howlgelaya Galmudug. Horjooga Salaada Cali Geedi waa la dilay, waxaana uu ahaa ku-xigeenka jabhadaha khawaarijta ee Galmudug. Horjooga Olol Cali Guleed waa la dilay, waxaana uu ahaa abbaanduulihii jabhadaha khawaarijta ee Galmudug. Horjooga Maxamuud Bashiir Muuse waa la dilay, waxaana uu ahaa madaxii jabhadaha khawaarijta ee gobolka Mudug. Horjooga Shuuke Cali Dheeg waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenkii abbaanduulaha jabhadaha khawaarijta ee Galmudug. Horjooga Ciise Barre waa la dilay, waxa uu ahaa horjooga kooxeed ka howlgelayay Galmudug. Horjooga Xasan waa la dilay, waxaana uu ahaa horjoogihii waxa ay ugu yeeraan fursaanta ee ka howlgelayay Galmudug. Horjooga Maslaxna waa la dilay, waxaana uu ahaa horjooga kooxeed ka howlgelayay Galmudug. Dhanka Hirshabeelle, horjooga Cabdulaahi Ciilow waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenka jabhadaha khawaarijta ee ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjooga Casood waa la dilay, waxaana uu ahaa nin kale awoodda saddexaad ee jabhadaha khawaarijta ee ka howlgelayay Hirshabeelle. Horjooga Cabdulaahi Xuseen Qodax Madoobe waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii qaraxyada khawaarijta ee Hirshabeelle. Horjooga Saylici waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii warbaahinta khawaarijta ee Hirshabeelle. Horjooga Bagaax waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii weerarada aarbushaadda khawaarijta ee Hirshabeelle. Horjooge Dabaashe waa la dilay, waxaana uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjooge Sheekh Cabdi waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii waxa ay ugu yeeraan fursaanta ee ka howlgelayay gobolka Hiiraan. Horjooge Muhaajir waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii maaliyadda gobolka Hiiraan. Horjooge Axmed Maxamed Xerow ama Nadiir loo yaqaano waa la dilay, waxaana uu ahaa horjoogihii maleeshiyaadka gurmadka khawaarijta ee Hirshabeelle. Horjooge Shucayb waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii dabagalka maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha khawaarijta ee Hirshabeelle. Horjooga Yunis Shaafici waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjooge Cabdijabbaar waa la dilay, waxaana uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjoogayaasha isu soo dhiibay dhanka Galmudug haddii aanu ku hormarana, horjooga Nuurdeeq waxa uu ahaa nin kale awoodda saddexaad ee khawaarijta ku sugneed Galmudug, waana isu soo dhiibay. Horjooga Yuusuf Gaab waxa uu ahaa horjoogaha jabhadaha ee ka howlgeli jiray Galmudug, waxa uu soo dhiibay ciidanka. Nuur Gacal waxa uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle, waa uuna uu soo dhiibay. Horjoogayaasha baxsadka ah ee lagu raad joogo dhanka Hirshabeelle, horjooga Xasan Nuur waa baxsad, waa madaxa jabhadaha khawaarijta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjooga Yuusuf Cali Ugaas waa baxsad, waa madaxa gobolka Hiiraan ee khawaarijta. Horjooga Nuur Macalow waa baxsad, waa ku-xigeenka madaxa khawaarijta ee gobolka Hiiraan. Horjooga Mahadgaab waa baxsad, waa horjooga kooxeed ka howlgelaya gobolka Hiiraan. Horjooga Yuusuf waa baxsad, waa horjooga kooxeed ka howlgelaya gobolka Hiiraan. Horjoogayaasha baxsadka ee ku dhuumaaleysanaya dhanka Galmudug, horjooga Maracadde waa baxsad, waana ku-xigeenka madaxa gobolka Galgaduud ee khawaarijta. Horjooga Nuunuule waa baxsad, waxaana uu ka mid yahay horjoogayaasha sarsare ee khawaarijta gobolka Mudug. Beegsiga lagu laayay inta badan horjoogayaashii khawaarijta waxaa u sii dheer 1650 maleeshiyaad ah ayaa lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafayaan 550 maleeshiyaad ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh ku bixinaysa sidii khawaarijta looga ciribtiri lahay dalka, iyada oo kaashanaysa shacabka. Waxaana inta uu xafiiska joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khawaarijtu ay u ahayd maalmo aan u wanaagsanayn, maadaama har iyo hoyaadba ay u diideen geesiyaasha qaranka iyo xoogga difaaca deegaanka.